بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay waxbixinta iyo wujuuhda khayrka iyo wanaagga in wax lagu bixiyo, weliba wakhtiyada dhibaatada iyo baahidu ay taagan tahay in lagu dadaalo waxbixinta, ajarkuna uu sii laablaabmayo. Qaala Allahu tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisaanee shay uun ah, gadaal mar baa laydinka siinaya. Gadaal mar fiican oo kii aad bixiseen ka wanaagsan ayaa laydinka siinaya marka wax bixisaan. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaanee maalah, Ilaahay wuu og yahay. Marka qofku wuxuu bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel fiican ayuu ka siinaya. Waana waxa adduunyada ka hadhaya ee raasamaalka u hay, waa wixii uu sii hormarsada weeye. Wa can Ibni Mascuud can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, can Ibni Mascuud, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi? Kumaa maalka dadka dhexlaya ka jecel maalkiisa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: yaa rasuula Allah, maa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayh. Nin naga midi ma jiro ilaa maalkiisa ayuunbuu jecel yahay. Qaala nabigu wuxu uhi: fa ina maalahu maa qadam, maalkiisu waa wuxuu hore sii marsaday, wa maalu waarihihi maa akhar, maalka dadka dhexlayaana waa wuxuu dib u dhigay weeye. Rawahu Albukhaariyu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey saxaabada, markaasaa waxa uu yidhi: kiineebaa maalkiisa ka jecel maalka dadka dhexlaya? Dabeedna saxaabadu waxay: rasuul Alla, mid naga midihi ma jiro ilaa maalkiisa ayuunbuu jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi: maalkaagu waa wixii aad hore u marsatay, maalka dadka ku dhexlaya ay iska leeyihiinna waa wixii aad dib u dhigtay ee aad kaydisay ee aad ismagelisay ee aad khasnada ku adkaysay ee akoonnada aad ku shubtay, kuwaa wey. Wa can Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Nebigu wuxuu uhi: waar ka baqda naarta, xabad timira jeexeedoo aad la baxdaanna aad kaga baqateene. Muttafaqun caleyh. Macnaha waxyaalaha naarta lagaga baxsanaya waxaa ka mid a sadaqada ayaa ka mid ah. Wa can Jaabir radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: maa su'ila rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam shay-an qadu faqaala laa. Nebiga shay lama weydiininoo weligii laa mu odhan. Muttafaqun caleyh. Hadduu hayana wuu siin jiray, haddaanu hayninna wuu la ballami jiro, wuxuu odhan jiray: wakhtigaa ii kaalay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: maa min yowmin, maalini ma jirto, yusbixu alcibaad ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhuma: allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allaahuma acdi mumsikan talafa. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi: maalin ma jirto addoonku uu waa bariisto ilaa laba malag baa soo degaya. Mid wuxuu leeyahy: Ilaahay oo ka wax bixiyey wax wanaagsan u gadaal mari. Midna wuxuu leeyahy: Ilaah ka wax bixin waayey halaag ama maalka ka baabi'i. Macnaha waagii baryaba laba malag baa soo degaya oo midna uu ducaynayo, midna uu habaartamayo. Mid wuxuu leeyahy: Ilaahu kii wax bixiyey wax sii oo wax fiican usoo gadaal mari. Midna wuu habaartamaya, wuxuu leeyahy: Ilaahayow kii wax bixin waayey halaag isaga naftiisa ama maalkaba ka baabi'i. Marka waagii baryaba inaad wax bixiso ayaa fiican, si ducada aad u hesho malagga, habaarkaa malagga kalena aad uga badbaado. Wa can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana rasuula Allahi sala lla ly slm qaala waxau yidhi: qaala Allahu tacaala: anfiq ya bna Aadam yunfaq calayk. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: in Aadamow wax bixi, ha lagu siiyee. Macnaa markaad wax bixiso ayaa adigana wax lagu siinaya. Maalkan haddaad waxba ka bixin weydo uu xidhan yahay, dee wax alla wax soo gelayo baraka ahi ma jiro weeye. Laakiin markaad wax ka bixiso, markaasaa baraka soo gelaysaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia Allahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam: ayu islaami khayr? Nin baa nebiga weydiiyey o yidhi: islaamkeebaa ugu khayr badan? Qaala waxau yidhi markaa: tudcimu acaam wa taqra'u salaam calaa man carafta waman lam tacrif. Muttafaqun caleyh. Islaamka waxa ugu khayr badan inaad dadka quudiso, salaanta aad salaanto qof aad garanaysa iyo midaanad garanaynba. Ha wakhtiyada weliba baahidu ay jirto iminkoo kale ah, dhibaatadu ay taagan tahay, dad iyo xoolaba la macaluulayo, waxa ugu khayr badan in la isquudiyo oo qofku uu wax bixiyo, cunto weliba la bixiyo ayaa ugu fadli badan. Tudcimu tacaam, dadkaad quudinaysaa, waad salaamaysaa qof aad garanaysa iyo qof aanad garanaynba. Waxyaalaha islaamka ugu fadliga badan leh ayay ka mid yihiin ama ugu khayrka badan ee la doonayo qofka muslimkaahi inuu ku dadaalo. Oo markaad wax hayso waa inaad wax bixisaa, maxaa yeelay waxbixinta adduunya iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Wacan Abi Umaama Sudiy binu Cajlaan radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: ya bna Aadam, innaka an tabdul ilfadl khayrun lak wa an tumsikahu sharun lak. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Aadamow, wixii kaa dheeraada inaad bixisaa khayr bay kuu tahay, inaad haysataana shar bay kuu tahay. Oo Oo inaad bixisaa khayr bay ku tahay, oo wixii kaa dheeraada dee ajar iyo khayr baad ka helaysaa, jannana waad ku helaysaa. Inaad haysataana shar bay kuu tahayoo dee waxaasoo ajarina way ku dhaafayaan, inaad dembi iyo shar la gashana way dhici kartaa, ama ha dhowto dee aad ka murugooto. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, wuxu uhi: maa naqasa sadaqatun min maalin. Sadaqadu maalka ma nusqaamisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal iska daayo, way barakaysaa. Macnaha maalka sadaqada laga bixinaya waxba ma yeelayso. Dadku waxay u qaadanayaan markay wax bixiyaan inay caydhoobayaan, laakiin ma caydhoobaysee, maba nusqaaminaysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddaad 100 bixiso, waxaa laga yaabaa in 1000 uu soo galo iyo barako. Macnaha waxa weeyaan markaad shay bixiso, malagina wuu kuu ducaynayaa, ajar iyo khayrna waad helaysaa. Intii aad bixisay in ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu soo bedel siinayaa, isla markaana maalkaagii waa uu barakoobayaa oo wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxana wa tacala uu kuu barakeeyo. Wa can Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhuma qaal, waxay tihi: qaala lii rasuulu llahi sala allah alay rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: laa tuukii fa yuuka allaahu calayk, ha weelaynin dabeedna lagaa weeleeyo. Wa fii riwaayatina waxayd: anfiqii bixi, wa anfixii bixi, wa andixii bixi. Saddexduba waa isku mid weeye, waa wada bixin weeye. Walaa tuxsii fa yuxsi allaahu calayk, ha koobin dabeedna lagaa koobo. Walaa tuucii, ha weelaynin, fa yuuciya allaahu calayka, dabeedna lagaa weeleeyo. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Asma bintu Abibakar, ayaa waxa uu leeyahay: ha weelaynin oo ha xidhin oo hilayga ha u jiidin dabeedna hilayga lagaaga jiido. Bixi oo bixi oo bixi oo ha koobin, intaad ururiso tiriso dabeedna adigana lagaa koobo, lagaa tiriyo. Ha xidhin oo ha weelaynin, macnaha khasnadda ha ku jiqsiinin oo hilayga ha u jiidin dabeedna adigana hilayga lagaaga jiido. Macnaha waxa weeyaan markaad lacagtaadii tiriso ee dabeedna aad khasnad ku riddo eed qufulka u jiiddo, dee wax baraka ah iyo wax khayrahoo soo gelaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad sidaad u midhamidhaysanayso meeshiiba aad ka weydo, oo sidaa aad u tirisay ayaa lagaaga tirinaya, sidaa aad u weelaysay ayaa lagaaga weelaynaya. Laakiin haddaad furto oo aad wax bixiso oo dhanna aad ka bixiso, dhanna maaragtay aad kaga shaqaysato, Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu barakaynaya, maalkaagina wuu kuu badanaya, ajar fara badanna waad ka helaysaa. Marka nebigu calayhi salatu slam wuxuu ka dardaarmaya in maalkii inta la tiriyo oo la yidhaha waa intaa, dabeedna akoonu lagu shuba. Iminka akoonunbaaba lagu shubaa, dabeedna waa lagu xidhaaba, akoon bay ku jirtaa weeye, cidiba kama soo saarayso, halkaasunbuu ku jiraya ilaa uu qofku ama kaga dhinto ama ay ku abaado. Markaa tala diidaya taa weeye. Khasnadiina waa la mid, intaad ku xidho dabeedna aad furaha dalowga ka tuurto. Markaad shaygii intaad tiriso aad koobto, tiro waa intaa, dabeedna aad meel ku xidho, waxna aad ka bixin weydo, seke iyo sadaqadba aad ka bixin weydo, dee naar bay hadhow kugu noqonaysaa, adigana waa lagugu cadaabaya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu maalkiisa wax ka bixiyo, wixii weliba ka dheeraada ee isaga baahihiisa ka dheeraada inuu bixiyo. Weliba wakhtiyadan iminka aynu joogno ee abaaruhu ay taagan yihiin ee dadkeenna ay wada macluulayaan, waxaa loo baahan yahay in gurmad lala gaadho, in lagu dadaalo wax bixin, oo qof waliba wixii uu bixin karayo inuu bixiyo. Waxaan la bixinayaana way kala qaalisan yihiin, way kala ajar badan yihiin. Marka dadku iska barwaaqaysan yahay iyo marka la baahan yahay way kala ajar badan yihiin. Boqolku mar buu kunka ka ajar badan yahay, nafarku mar buu neef dhanoo aad bixisay uu ka ajar badan yahay. Waa marka la baahan yahay ee la dhibaataysan yahay ee aad bixiso ee aad quudho ee qofkii baahnaaye dhibaataysnaa aad siiso. Isagoo Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, waxa uu yidhi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay bixinayaan cuntadii iyagoo jecel, miskiinkiibay siinayaan, agoonkiibay siinayaan, maxbuuskiibay siinayaan. Wayudcimuuna aطacaama, cuntadii bay bixinayaan iyagoo cuntadii jecel, iyagoo miskiinkii jecel, intaba waa la yidhi. Macnaha iyagoo maalka jecel, maaha maal ay iska daadinayaan, iyagoo jecel bay bixinayaan. Iyaga oo dadkan ay siinayaan jecel ayay maalkii bixinayaan. Miskiinan wa yatiiman wa asiiran, miskiinkiibay siinayaan, agoonkiibay siinayaan, kii maxbuuska ahaabay siinayaan. Qofka muuminkii kaa weeye. Weliba isagoo shaygii u baahan inuu bixiyaana way sii ajar badan tahay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay Ansaar markii ay muhaajiriintu ay u soo hijroodeen iyagoon waxba haysaninoo adduunyadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii oo dhan ka yimid, ayaa wixii ay hayeen ay yidhaahdeen nala qaybsada, oo weliba iyaga ay u badiyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanayay waxay naftooda ka doorbidayaan saxaabadii muhaajiriinta ahaa, dhibaataba ha ku sugnaatee. Oo markaad adigoo wixii u baahan aad sii bixisaana way ka sii ajar badan tahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aynu quudhno wixii aynu hayno, oynu walaalaheen innagoo weliba la jecel, innagoo maalkii jecel inaynu bixinno. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy qofka laga ilaaliyey bakhaylnimada naftiisa wuu liibaanay.
Oo jacaylka uu qofku maalka jecel yahay, qofka laga ilaaliyey ee maalkii bixintiisa quudhay waxa weeyaan waa qof liibaanay weeye. Marka walaalayaal, maanta dadkeennu aad iyo aad u dhibaataysan yihiin oo miyigii dad iyo xoolaba halis lagu jiro, qof kastoo innaga inaga mida oo waxhayaa waxaa la doonayaa inuu quudho waxa uu hayo, isagoo ajar iyo dembi dhaaf iyo khayr isagoo raadinaya, maalkiisuna uu usii labanlaabmaya, Ilaahayna uu u barakaynaya. Ilaahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.